Dilayaan. Anaa ku sheega hadda, iska dhaaf arrintaas, amniga khatar ha gelin, brother. Iska tag Kenya, iskaga shaqayso lacagtaas. Simple. Ana runaan kuu sheegaa, qolada qoyska Sayid Cali kuma daynayaan. Hadalka in run laga sheega rabaa dhow.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhicisaba kusoo daawateenba. Xalay live TikTok ah waxaa si wada jir ah u saarnaa Shamuure oo aad wada taqaanaan, Idris Bebe, Daahir Calasow iyo sidoo kale dhalinyaro kaloo markaasi caanka ah barta TikTok. Shamuure livekaasi xalay waxaa ku helinaysay xaaskiisa. Dabcan ujeedada livekaasi waxa uu ahaa sidii qoyskaasi ee loo garab istaagi lahaa, maadaama duruufo adag ay aada uga sheeganayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Taasi oo dhan waxa ay timid kadib markii Shamuure lagu eedeeyey in uu ku ciyaaray lacagihii badnaa ee looga aruuriyey aaladda TikToka leefaf kala duwan oo markaasi uu soo galay, sida markaas halkaasi lagu soo bandhigaba cadeymo aada u jeedaanba hadda lacagihii markaasi Shamuuri uu ka helay barta TikToka in uusan si rasmi ah uusan ugu qabsanin waxyaabihii markaasi uu u baahnaa. Tusaale, xilligaasi wuxuu dhahay: "Waxaan u baahnaa inaan gato gaari hoomey ah oo aan rabo inaan ugu shaqaysto 14 carruur oo aan dhalay, inaan reerkeyga wax ugu qabto." Laakiin waxaa lagu eedeeyey oo la sheegay in lacagtaasi uu faakihaysi iyo tabashleyn ugu aaday magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, sida markaasi ay sheegeen dadkii xiriirka lalahaa lacagaha usoo bixinaya guud ahaana wada yaqaana. Inkastoo isagu ku andacoonayay in lacagahaasi intooda badan ay uga lumeen, aqoon uusan u lahayn Baybalka oo lacagta uga wareegtay, sida markaasi uu sheegayay. Waxyaabaha sidoo kale lasoo bandhigay waxaa kamid ahaa in lacagtaasi inteeda badan uu helay Shamuurey iyadoo TikTok uu ka helay, iyadoo sidoo kale caadi uu helay markaasi loo soo diray. Intaasi oo dhan waxyaabaha ka daran oo cajiibka waxay tahay, Daahir Cali Sow live kadib ooga soo biiray waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo marmarkii qaar cabsigelin ku abuurayay Shamuurey oo live ka saarnaa, kuwaas oo ahaa Shamuurey haddii dhaqaale loo aruuriyo in uusan kaga shaqaysan karin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isagoo u sababeeya haddii Sid Cali la toogto inay beegsan doonaan qoyska markaas Sid Cali uu ka dhashay, sida markaas Daahir uu sheegayay. Shamuuri walwal badan ayaa wajahayay, indhihiisa markii loo fiiriyo cabsi iyo cadaadis ayaa fuulayay. Daahir waxa uu sheegay lacagta loo aruuriyo uu halkan ka helo iyo kuwo kale uu siin doonaba inuu Soomaaliya iskaga tago, uu ka shaqaysto Afrika inteeda kale. Marka su-aalaha dadku ay inta badan isweydiin waxay tahay, ma Shamuuri keliya ayaa markhaati ka ahaa kiiskii Sid Cali Macalin Daa-uud uu ku qaarajiyey xaaskiisii, Allah naxariiste, Luul Macalin Cabdicasiis? Waa may. Dhaqaatiir Digfeer ka socota ayaa joogtay, kalkaarisooyin, dhaqaatiir isbitaalkii kale ee First One la geeyay marxuumadda, Allah naxariistay, Luul, dadkii jooga ayaa markhaati ahaa. Sidoo kale dadkii dariska, mootadii lagu qaaday. Waxaan fahmi waaye reasonka kaliya ee loo leeyahay Shamuuri hala beegsado, laakiin ani waxaan isleeyahay oo ma maleynayo qoyska Sid Cali in waxyaabahaas iyo wax lamid inaysan ku fikiraynin marnaba, aysan doonaynin in dhiig kale ay u daadiyaan qof kale madaxiisa, sida markaas anigu ay la tahay. Adigana fikirkaaga dabcan waad la wadaagi kartaa waxa aad kula tahay. Marka Daahir wuxuu sheegay haddii Sid Cali la togto, Shamuuri waa la beegsan doonaa oo waa ay dili doonaan beesha markaasi uu kasoo jeedo Sida Cali Macalin Daawud, isagoo Daahir u sababeeyey Shamuuri waxa uu furay markhaati been ah oo aan waxba ka jirin, sida markaas Daahir uu sheegay. Xaaska Shamuuri oo live ka hadlaysa waxay tiri: "Niyahow, aniga guriga aan deganay kiraa ku jira, haddii lii aruurinay dhaqaalo aan boos ku iibsado, ilmahayga waa korsan karaa, waa ku filanahay." Shamuure isagana markaas waxaa la sheegay inuu iskaga baxo wadankan iyo guud ahaan Soomaaliya uu aado Afrika meelaha ugu dhow markaasi uu dabcan kaga xamaalan karo, maadaama 14 caruur ah looga baahanya noloshooda inuu kafaalo qaado oo markaasi uu koriyo. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladan soo socda daawan doontaan. Daawad, markaad muuqaaladan daawato, fikirkaaga adigu waxay kula tahay iyo meeshaasi waxyaabaha kaaga baxay qaybta faallada waad nagula wadaagi kartaan. Markasta waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina guuleysta. Hadaad ku cusub channelka, subscribe dheh saad markasta hesho muuqaalada update-ka oo cusub ee markaas hadal hayntooda ay ka taagan tahay guud ahaan baraha bulshada.
Aa ku samaysatid weliba xataa markuu u saafarayo.
Rikooro Rikooroba soo gatay, muusigoo soo gatay, suudoo soo gataba odaga. Marka gabadha, aniga gabadha telefonkeeda ii soo bar Idriso, gabadha aan dhaqaalaynaayo, laakiin ninkan waa inuu go'aamihiisa adiga isla soo meel dhigtaan gabadha iyo ilmuhu, laakiin markasta xilaa naga saaran nagama fahamta, Ilaahay dartii.
Qasab, ha, qasab.
Soomaalinimo ha gabadhaas, ilmahaas, gabadhaas oynayso markasta waa la dhaqaalaynaya, waxbaa loo tuuraa. Markay rabtaan inta timaado qolkayga wax la siinaa cash.
Ah, may maalin hore u tuurnaba, maalin hore qolkii imaatay.
Idrisow, Shamuur waxaa weydiisaa ma hadda ma inta ugu dambeysay hadda dhowr bilood ka hor ugu dambeysay inta akoonka intuu xirnaa ka hor Inta ugu dambeysay kun iyo lacagta ugu dambeysay 1700 ah usoo diray, uu dhahayay guriga gabadha guriga ku dhisanaysa, guriga iyo wix ma dhistay?
Ma dhisan. Anaa raadsi, ma dhisan. Muudaa ka dhex hadlaysa Muura, muudaa ka dhex hadlaya awgaa la gudbiye.
Ku jirtaa Shamuure, muudka ka soo bax.
Ninkadaha lay ka dhisan, anaga guriga anaga ma lihin, dad waa iskale.
Ha, guriga ma dhisan karo micnaha.
Si waxba kuma dhisan Shamuur, beena sheegin, Ilaahay ka baq, waa la dhimanaa.
$700 yaa siiyey.
1700 oo kuu soo dirjiyey Mustaf markii ugu dambeysay waxba kuma dhisan.
Haa, way ku dhisatay guriga, waa kana gabadha waa siiyey, jiingadahay ku dhisatay.
Maya, maya.
Dairo, Dairo, Dairo,
Lacagta guriga ku dhisan. Waa kana lacag ku joogaa.
Dair, Dair Caliso.
Ha.
Ku dhistay ayayaasha imaadeen, wax iska sii dadkeena iska banay duqin dhool ila dalneed waa 500 baati ugu dir waxan wax waa kun islaamiyeer ila xarka waa dhis Dairo soo caawiya.
Fiiri, ninkan wuxuu dhahayay, dhegeyso, dhegeyso, fiiri.
Dairo, Wallaahi bilaa maalin waa kan way maqlay labadood.
Dhegeyso.
Shamuure intuu i soo wacay oo wuxuu igu dhahay naagtiyaa iga maseersan, waxay u malaysaa inaan naag kale aan masruufooyo. Walaasheediyay la hadal, maseertirna u soo dir, DJ Mustafna la hadal oo ani inaan kula hadli Maryan maku dhahay ninkaaga war nin naag kale fiirinaya maana abaayo inaa isdishid oo magacaaga
Meeqa bilaa ku raanaya naftirkay halkana waa kuwaay kuraasa qaad baayay kuraasa qaad.
Waryaada, jaaw jaaw, alaa xaal adiga ila soo xiriir, waa lagu sii haa shaabtadaada waa leedahay markasta hooyo Soomaaliyeed tahay oo ilmo noo haysa, ilmahaas Allaha barakeeya, Allaha koriyo.
Daahir nuska boosta faday munkuwan miskale ilmay kurtada ma dag koraan, waa yaryar ilmay.
Adiga nusbooska soo qiimay, intuu joogo nusbooska soo qiimay.
Taay taay, baa soo qiimaysana Daahiro, Daahiro iga iloobi.
Laakiin annaga ninkaan sankaan naga gelin, ninkaan sankaan naga gelin, ninkaan nin uu joogo maaha, waa maqan yahay ninkaan, ma joogiyo. Laakiin adigoo ku caawinaya ilmaha, ilmahayni wey, ilmaha inaa haysano laga mahad celinaya, wixii aa u baahantaana waa lagaa gara qabaa, Soomaalinimo, islaamnimo, ma fahamti, reer xamarnimo, ma fahamti? Ha, adiga mar kasta adiga ku dilayaan, anaa ku sheega hadda, iska dhaaf arrintaas, amniga khatar ha gelin brother, iska tag Kenya, iskaga shaqayso lacagtaas, simple. Ana runaan kuu sheegaa, qolada qoyskiisa Cali kuma daynayaan hadalka in run laga sheega rabaa dhow. Isaga tag brother, waxba tagsiyaan gadaha iyo baabuuraan ku dhex wadaa Xamar ha ku fakirin. Nimankaas dhabaan la dhahaa god kugu soo dhaceene, masaajid kuu soo galeene, waa kuu soo gelayaan xilligay noqotaba.
Ugaas Daahir.
Anaa ku dhex socon, anaa ku socon.
Shamuuri, maxaa tiri ugaas?
Ani shaqa abuuraa rabaa, ma dhinto waa Ilaahay niyo tan adduunyada saan loo wada taagnaa maayo.
Haddaa lacag u baahan tahay shaksiyaan ku siinaya, dadkan kaga qaadaa, laakiin lacagtaas waa inaa lacag sayfa ku noqoto ood Afrika uga shaqaysanayso.
Waayahay Daahir, Daahir, hadda fiiri Daahir, ukaa Shamuuri anaa ku hadlaye. Daahir, hadda Shamuuri hadalkiisa iyo wejigiisa waxaad ka dareemaysaa hadalka adiga aad soo jeedisay oo ah in ninkani Habargidir ay wax siiyaan, kadibna uu ku xamaasho Afrika ka xamaasho. Adiga ma u ballan qaadaysaa caawa 6000 qofooda ku daawanaysee?
Xakun lacagta aad rabto hadda intaan wada hadlaynaa siina, laakiin waa inuu uga shaqaysanaya Afrika, sababtoo ah ninkan hadda lacag siino Xamar ugu dhex warwareega, Daaroodku waxay u isticmaalayaan Hawiye iyo Habargidir inugu tabaraacaan ay u isticmaalayaan, qoysaskeena wayna daawanayaan. Haddana ninkaani beri waa laga argoosan doona, dadka waa qabiil qabiil. Ninkaan nin dham oo been ku markhaati furay. Marka haddii aan masaalix ka shaqaynaya Ilaahay dartii ah, ya lacagta waa siinayaa habeennimo, laakiin waa inuu dhahayo waa Afrika uga shaqaysanaya.
Daahir Cali soo baa ku Daahir Cali soo Daahir.
Haa maamo, haa, waa lagu maqlayaa dumaashi.
Daahir Hadda Daahir loo bila ku raada Daahir, Daahir, Daahir mi maqlaa boobe?
Waa lagu maqlayaa dumaashi.
Tu Daahiro, Daahir ay fokani, Daahir ay qaxan koba ninkaan meel ma aaday ku dhan.
Waa lagu diraa, lagu dhahay, dhegeyso.
14 caruur haysta.
Sheego.
Tuusha buusha teganay ninka wixii kan Ilaah ku saalay dambe waxaas buu nagu arkay. Daahiro baa baana guri ma haysto, gurigaan beriya ku guurooya nusko boos gaari waa ku shaqay. Daahir, anigu balan way taas, anigu balan.
Daahir, gabadha hadalkeeda waxaa ka fahmi kartaa in
Adiga anaga taleefanka adiga anaa haddaan biilku siinaya, fiiri, adiga gabaraa tahay, ilmahaaga fiiri, adiga ilmahaaga fiiri, adiga ilmahaaga annaga kula macaamilayna, fiiri. Adiga iyo ilmahaaga annaga markastaa kula macaamilayna, bil walbaa biilku siina, waxa dhib male.
Ma ku raadiya Daahiro.
Laakiin ninkaan annaga inta godobta naga galay Haddana maanta raba inuu haddana uu
Haway maal baaya u jiifa. Daahiro, Daahiro, waa ku raadiya, abada iga tagin. Daahiro, iga tagin. Daahiro, iga tagin, waa ku raadiyaye.
Dumaashi waxaa la rabaa in dumaashi dhegeyso. Dumaashi waxaa la rabaa odagaaga meesha fadhiyo. Maya, dumaashi dhegeyso. Odagaaga meesha fadhiyo waa inaa ixtiraamtaa asagoona hadal ku dhin. Haddaad hadasho naag fiican ma tihi, mana lagu caawinayo. Waa in aad odagaaga ka dambaysaa. Odagaagoo meesha fadhiyo waa ceeb inaad adiga ka daba hadasho. Ha hadlin marka. Ha odagaada ixtiraam. Yaa hadhow la dhihin Shamuurey naagtiisii baa ka kor qaylisay. Ixtiraam Shamuurey, cad gunnimo kuma soo qaadayo. Wixii adiga iyo awlaadaada udanow meesha u fadhiyaa ka ixtiraam. Marka odagaaga tanna ceebay ku noqonaya haddaa ka ag hadasho.